Kaadhar bay haysteen. Marka Daawud Garxajis 50 baa kaadhar haystay. 50-ga markaad qaado 60%, 50-50 bay Ciriyo iyo Wadani u kala qaadanaya. Waa 60%-ga kaadhar haysta. At least 40% ama 50%-na bilaa kaadhar baabay ahaayeen. Saaxadda siyaasi way ka daaleen oo dad daalan oo aada u daalay bay ahaayeen. Hadda muuqaal ma jiraa? Xalayna saas sileeg baa ku dhacday qoladan Facebooka. Waayahay, waxaan filaya haddayna caadi u aragtaan. Aan halkaa idinku celiyo. Taageerayaashii xisbiga Wadani 44-kiisii wuu haystaa, waxba yay kusoo biirin, halkaa dhig, iyagoo dhammaystiran ayuu gacanta ku wada hayaa. Taageerayaashii Faysal Cali Xuseen 2% haddaa maqlaysaa, iyadana halkan dhig, laba ama ha haya ama yuu hayna, de waxba waa 2%. Marka iyadana waxba kaga halkaa kaga sii wax dambo de halkaa kasii daba tagaa ma garanayo, laakiin gaab badan baa ka go-ay. Doorashadii labaad 17 buu haystay, tii koobaad uu kasii sarreeyey, tii kale 17 buu yimi, tii kale ee saddexaad wuxuu yimi 2%, tan afaraadna halkaa ku daa oo iyadu dee maanta kursiga labada isku herinaya waa Muuse iyo Faysal iyo Ciro. 44-kii Cirana waa dhamaystiran yihiin, waa on period pageka miiskay saaran yihiin. 44-kii Ciro markaa maxaa siyaaday? Waxa siyaaday garxajisnimadii. Waxa siyaaday garxajisnimadii. Maxay faa'iideysay markaa iyaduna? Inuu garxajis badan oo u codeeyo helo. Waxay siyaaday inay toosaan oy kaadhar badan qaataan. Waa faa'iido, waa beeshii. Markaa garxajis oo dhammaystiran waxa haya 99.9% Cira haysta. Taad idinkuna dee Somaliland o dhan waa aragtaay oo waa daawanaysaa. Marka taa siyaadaba odhan mayne, waa sad, waa nin beeshiisii dee dhamaystay. Waa siduu Muuse u haystay 2017, Siraayana u haystay Garadag. Marka macno weyn ma soo kordhinayso taas, major project weyn dee maaha. In Habar Jeclo Garaada ku shirto oo Siilaanyo sharaxdo waa basic, waa intii laga sugayay saaxad siyaasadeed ummad kursi doonaysa. In Garxajis oo dhanna dhinac isu raaco oo ay ninka codka badan la dhisaan, iyadana waa common sense, waa reer kasta caqliyadoodii. Muusena inuu dan iyo duceeyo Habar Awal oo dhan isu keeno oo uu codkii Habar Awal halkaa dhigto, iyadana waa caadi. Marka taa iyada maba ku darayno influenceka. Yaa haddaba loser? Who lost? Yaa lumiyey 2024 markaan tii Faysal iska dhigno? Haddaa fahanteen, markaynu tii Faysal iska dhigno, yaa lumiyey? Waxaa lumiyey qoladii iminka barigay nagala hadlaysa, Habar Jeclo, Muuse Biixi. Codka Habar Jeclona waa garanaysaa. Qoladii Maxamed Case cadhaysnayd iyagana yaa lumiyey? Muuse Biixi. Habar Carfaanta laga xidhay ina Muuminseed yaa lumiyey? Muuse Biixi. Ciisaha dekeda ka xanaaqay ee gobolka Salal joogay yaa lumiyey? Muuse Biixi. Halkaa imisaa ku aragtaa? Intaasiba yay ka go-een? Kulmiye iyo Muuse Biixi. Hal cod oo Habar Jecliin kama waa ku khasaare. Hadda maqlaysaa? Hal cod waa ku minus. Hal cod oo Habar Jecliy waa ku minus. Hal cod oo Maxamed Casi waa ku minus. Xisaabtii ku badiyey bay ka go-anta in qabiil dhani halkaa ka maro Habar Jeclo la yidhaahdo, sheekh iyo shariif leh, qabiil dhanoo Maxamed Case la yidhahna halkaa ka maro, reer dhanoo Maxamed Habar Carfaan la yidhahna halkaa ka marto. Waa saddex jufo. Makaahiilka kale oo dhanna Wadani bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Aan ku noqono qolada Jibriil Yonis. 10% uu qaatayba oo saajin baaba keena, madaxweyne ku-xigeen baa yidhahdeen waan doonanaynaa. Haddaba maqlaysaa? 90%-na waxa qaadanaya Ciro. Waa jufada targetka u ah. Makaahil kalena hadalkiisaba iska daayo de, Makaahilka Fariis iyo inta meesha joogta iyo Reer Nuur iyo qolada Makaahil codkooda iyagu waa wadaniyeysan yahay.
Laakiin realistically Saajin 10% uu qaadanaya Jibriil Yunus, maaha Gadabuursi kale, ha ku riyoonina taa. Waa jufadiisa yara hoose inuu soo helo waa laga yaabaa. Maaha Jibriil Yunis jufadiisa hoose inuu yidhaahdo dee waa ninkan wasaaradihii iyo waashmaankii iyo gaadhigii iyo darawalkiiba intii idinkaan idinka dhigay xogay igu wadaa. Marka waa common sense, taas waa caadi, waa caqliyad. Su-aasha haddaba isweydiinta le waxa weeye, muxuu ku badinayaa Muuse Biixi? Ma dad cusub baa dhalanaya? Ma qabiilo cusub baa dhalanaya? Ma shacbi cusub baa dhalanaya? Muxuu ku badinayaa Muuse Biixi? Hadda maqlaysaa, codadkii ugu waaweynaa ee gobolka Awdal uu Ciro barbar dhigay way tegeen, gobolka Bari intuu isku halaynayna way tegeen. Ciro iyo Muuseba labadaba Habarawal aan u daayo, labadoodaba Habarawal aan u daayo iyo Habar Garxajis oo midna yaana waxba ka taaban. Codka Muuse wuxuu ku dhammaanayaa Wajaale, Aadan Yonistaantii kasoo horjeeda. Codka Muuse wuxuu ku dhammaanayaa rubacii Cigaal Berbera ku sheegay, Saaxil iyo Hargeysa. Codka Cirana Hargeysaba ka bilow, gobolka Sanaage, Sool in ka soo qaad, Togdheer ka soo qaad oo beeshiisiiyo Saaxil ka soo qaad, Hargeysa ka soo qaad iyo intii hawdka gobolka Jarar ka imanaysay. Muusena inbaa halkan gobolka Faafan uga imanaysa. Marka labada beelood ubadaa, haddaa maqlaysaa, marka ay labadii beelood noqotana nin waliba beeshiisiyo dhammaystiran buu tusaale ahaan buu wataaba. Marka halkaana waxa weeye salaankii degaad maaha oo isma leeka, oo beeshii de 25-ka xildhibaan lahayd ee shanta gobol deganayd ee Isaaqa uga codka badnayd. Marka halkaasina balance maaha. Hadduu xataa Muuse qaaxoolajo ku mitido oo uu dadka kala qaybiyo oo Habarawal oo dhan uu kaxaysto, halkaasina balance maaha. Wax kala saara waa in la helo. Nina Habarawalnimo madaxweyne ku noqon maayo, nina Garxajisnimo madaxweyne ku noqon maayo. Balance markaa kala saarto waa in la hayo oo labadoodii dhinacda iyadana kala saaraysa. Haddaba Muuse madaxweyne ha noqdee, muxuu ku noqonayaa? Ama olole ama ha ololaynin, ama orod ama ha ordi, qofkii aaminsanow where exactly uu kasoo baxaya codka Muuse Biixi, qof ka jawaabi karaa ma jiro. Ma magic ba? Ma musixirnima? Halkay kasoo baxaysaa? Qofka aaminsan Muuse Biixa doorasho helaya, where exactly ayay ka imanaysaa? Dad maqlaysaa, xaggee ka imanaysaa? Mucjisa, magic ba, ma black magic ba? Where? Marka waa aragti commissionku ogyahay, waa aragti Somaliland og tahay, waa aragti ummadoo dhan iyo shacbigoo dhani u wada fahansan yahay, period. Waana sababta loo eegayo 80% ilaa 90 inta udhaxaysa in lagu kala badiyo. Aragtida haddaba iyadana taallaa. Calaykum asalaam. Qadka yar igu jir. Beeshii Habarawal inuu Cira soo qaato, realistically 20% hadduu helo Ciise Muuse iyo reer Bariya, 20% waa major lost, waa damage, waa bleeding, waa dhiigbax. Dalka caadi fiirsada, haddii siyaasiyiinta wadani ku jirto oo dhan nin waliba jufadoodii keeno oo 20% beelweynta Habarawal, 15, 10% waa dhiigbax. Waana arkaysaa Cabdilla Sacad iyo reer Samatar inay xaflada dhiganayaan oo iyagana ku jiraan. Markii horena dee labada beeloodba waynu u daynay. Marka dhiigbax baa ku imanaya xisbigii Kulmiye, waana ta dee la daawanayo, la arkaya, dadku wada sugayaan. Haddii labada beelood ay codayn waayaanna, Muuse wuu loss garayay, waa major loss. Marna waa major bleeding, waa dhiigbax, marna waa dhiigbax, marna si xun baad u loss garaysay oo 50 dee markay Habar Jecla kaa tagto, hogaankaa ku gaay oon qof Habar Jeclay dekadin kuyugaa kusoo gelayni. Haddii xataa 80% Habar Jecla kaa tagto, waa hogaankaa ku gaay. 10% Habar Jecla hadday kaa tagto, hogaankaa ku gaay, waa codka aad ku badisay. Scaleka ay Habar Jecla kaaga tagtana dadku waxay qiyaasayaan 70%, laakiin 10% waa lost, waad lunto. 50% waa major lost. Haddaa maqlaysaa, 70%na waa bleeding, waa dhig bax. Meel dhiig lagaaga shubaana ma taallo. Halkee dhiig laga doonaya? Haddaad xaggaa u cararto waa Garxajis sharaxan, haddaad xaggan u cararto waa Gadabuursay. Weer dhiig joojinta xaggee ka imanaysa? Laga soo saaraya, lagu shubaya? Ma jirto dhiig joojin. Hadda halka caadi faham, dhiig joojini ma jirto. Darajada xaraaradda Maxamed Case halkay taagantiina waa idinka arkaya. Iyaguna dhiigbax ma hayaan ay ku shubaan, ay ku joojiyaan. Markaa waa bye bye Muuse, isna waa uu yahay.
Oo 5 yearsna uu helay, sevenna uu helay, waa mid subxaan Allah. Waana sababtaanu dan uga lahay inaanu markab shabidaal uga soo qaadaynin, in Abiibna u xidhayo. Iyadoo maanta doorasho lagu jiro, waa kee madaxweynaha aaminsan inuu mar labaad helayo, reer dhan xildhibaankoodiina jeel ku dhigayo, reer dhan oo Habar Jecla la yidhaahdo oo dee codadka wax kala bedelana laga baryayo markabkoodii soo daa oo shidaala, iyadoo olole lagu jiro? Marka hadalkii uu Berbere ka yidhi, war keligeena maqaxi fadhiistaan diidana, tiim baan rabaa inay la go-aane, waanaan macasalaameynaya, kaasaa ka dhow hadalka odhanaya Muuse Biixi madaxweynu noqonaya. Xaguu ka keenaya codka? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. War Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Siyaasi ama caaqil, waa nin Maxad Casaa oo Bahabar Muuse oo reer Lughaya, markuu doono reer Boormaa.
Maxaad uga codaynaysaa Muuse Biixi idinkoo 17kii u codeeyey?
Horta annaga waban qolo waxaan ahayn Maxad Casaha kuwa ugu deegaan badan, ragga dhulkooga iibiyey baan nahoo annagu waan ku kacsannahay. Suldaan Abshir baad dhegaysanaysay, Lughayo in lagu shiray aad arkaysay, furaha Lughayo inaan lahayn oo dee qolooyinkiiba Habar Muuse iyo Maxad Casiiba halkaa inay iyo Garbadadarba iyo Habar Muusadiiba inay halkaa shir caalamiya ku qabsadeen baad arkaysay. Ragga usoo socda oo qaran jiritaankooga baabiinaya, weliba Gadabursida kale waa Ethiopian, laakiin annaga damage bay nagu tahay Muuse sii joogitaankiisu. Habeenkii dhaweydna waan ka hadlayay, mar horena waan ka hadlay. Dadka intellectualka Maxad Casaha dibadda jooga iyo inta gudaha joogtaana way ogyihiin. 34kii sane ugu dambeeyena colaad weyn baa naga dhaxaysay oo aada caalami u ah, inkastoo dowladdiisa yiraayo Kulmiyo codaynay, barhkayna xitaa ay la socdeen iisoo qabo xisbigii Udub oo Cabdigaagaaliya la socdeen 2005 raggii baarlamaanka ugu codka badnaa. Marka suurtagal maaha, yacni waxa maamaha baa jirta dee malaha BBC da laga isticmaali jira: way adag tahay askari Maraykan oo jecel inuu sii joogo waddanka sira, way adag tahay Maxad Casuhu inuu u codeeyo si gaar ahaaneyd meeshaan kasoo jeedo Muuse, waayo ragga maanta uu doonaya inuu baabi'iyo xitaa raggii ragga sidaad og tahay mooyaan, toddobada ardaa ee Maxad Casaha waa qabiilka ugu tirada badan leh uguna deegaanka badan leh waa Maxad Case. Ragga ina xudun buu nagala dagaalamay, wasiirnimadii 30ka sannadood aan lahayn buu nagala dagaalamay, isagoo Maxad Casihii kale nagu garaacaya, saraakiishii ugu badnayd aan lahayn buu naga.